Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Barcelona ka jiraan kadib markii ciyaaraan Holandeeska lagu magacaabo Memphis Depay gacanta kusoo dhigeen. Haatan waxaa laga soo xiganaa maamul kooxda Barcelona weli baadigoob inay ugu jiraan ciyaartooy kala duwan oo ku dhawaad afar ciyaartooy kooxda lagu soo kordhin doono. Barcelona waxaa la keenay Eric Garcia, Sergio Kun Aguero oo Man City si bilaash kaga imaadeen, iyo sidoo kale Depay Olympique Lyon bilaash kaga imaaday. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Emerson Royal asigana waxay kasoo iibsadeen kooxda Real Betis. 50% milkiidiisa ee Barcelona marka hore iska lahayn waxay ku wareejiyeen kooxda Betis 9 milyan oo euro, si toos ugu soo wareegay. Balse shabakada Mundo Deportivo waxay daabaceysaa in Barcelona suuqa weli aysan ka bixin, saddex ciyaartooy ilaa afar ciyaartooy baadigoob ugu jirtaa. Si gaare waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo, maadaama Gini Wijnaldum ka dulqaada Paris Saint-Germain. Sidoo kale, daawadayaasha qanacan, Koeman wuxuu doonayaa kooxda in lagu soo kordhiyo laba daafaca dhexe markay ugu yartay. Daawadayaasha qiimaha badan, Koeman sidoo kale qorshaha waxaa ugu jirta daafaca garabka bidix ka ciyaari karo in kooxda lagu soo kordhiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Barcelona ciyaartooy kala duwan iska fasixi doonaan, kuwaasay qeybkiin Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, Samuel Umtiti, Sergi Roberto, Junior Firpo, Martin Braithwaite iyo Mateus Fernandes. Dhammaan ciyaartooydan suuqa ay yaalaan oo siyaabo kala duwan ayaa loo iibin doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic waxay u badan tahay kooxda Juventus in amaah lagu siin doono. Barcelona, daawadayaasha qamada, waxaa laleeyahay riyada ku riyoonaya waxay tahay gacanta inay kusoo dhigaan Lautaro Martinez ama ninka lagu magacaabo Haaland, laakiin madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuu qirtay kooxdiisa wax lacag inaysan heli karin oo ciyaartooydaas ay ku adagtay kaash inay kasoo bixiyaan. Laga yaabay kooxaha dabcan ay ka tirsanyiin haddii ciyaartooy isdhaafsi ay diyaar u yihiin keliya ay soo qaadan karaan. Sidoo kale, Barcelona liiska waxaa ugu jira Andre Silva oo Frankfurt u ciyaari karan, waa macquul oo waxay ku heli karaan 40 milyan oo euro. Isku soo duub, kooxda Barcelona suuqa Yurub ma aysan ka bixin. Markay ugu yartay, daawadayaasha qiimaha badan, afar ciyaartooy ayay soo qaadan doontaa. Xitaa waxaa qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Owen Wijndal oo ka tirsan xulka Holland iyo kooxda AZ Alkmaar oo garabka bidixee daafaca ka ciyaari karo, kaasoo Jordi Alba la tartami kara. Marka qorshayaal kala duwan ee kooxda Barcelona wada, aan sugno siday kooxdan wax ugu suurtagalaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah oo haatan ii muuqda kooxda Gunners. Ayagana waxaa la sheegay qorshaha xagaagan suuqa ay ka leeyihin waxaa ugu horeeya daafaca dhexe gacanta inay kusoo dhigaan, ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo iyo ciyaaryahan lambarka 10aad ka ciyaari karo. Dabcan marka Arteta saddexdaas balan ayuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale, markii la fiiriyo goolayaha lagu magacaabo Bernd Leno, waxay u badan tahay kooxda inuu sii joogi doono kadib markii Arsenal ku adkaatay helista goolhaye booskiisa geli kara, laakiin waxaa la keeni doonaa goolhaye backup u noqonayo oo Bernd Leno la tartami doono. Waxaana kamid ah goolhayaasha Arsenal dooneyso Neto oo ka tirsan kooxda Barcelona, Andre Onana oo kooxda Ajax u ciyaaro iyo Aaron Ramsdale oo ka tirsan Sheffield United. Saddexdaas goolhaye midkood ayay keeni doonaan. Xitaa waa macquul Matt Ryan inay Arsenal dib kaga soo ceshtaan kooxda Brighton. Marka qorshaha Gunners xitaa goolhaye gacanta inay kusoo dhigaan qayb ayuu ka yahay. Daafacyada qasaba ku tahay kooxda inay soo qaataan, sababta David Luiz isaga tagay kooxdan, waxay ilaa haatan baadigoob ugu jiraan Ben White oo Brighton ka tirsan oo ay u arkaan haddii ay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan si weyn nuu caawin karo, waxaana dul taalo 50 milyan oo pound. Dhinaca kale, markii la fiiriyay Gunners qadka dhexe waxay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy kala duwan, maadaama naadigan ay ka tageen ciyaartooyda kale Dani Ceballos iyo Martin Odegaard ku laabteen Real Madrid. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Garnacho kooxdan oo isaga tago. Arrinkaas awgeed Arsenal ciyaartooy kala duwan ee baadigoob ugu jirta waxaa qayb ka inay rabaan in gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Wolves iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Joseph Bissouma oo qadka dhexe Brighton kaga ciyaaro. Labadan ciyaartooy ee Gunners baadigoob xoogan ugu jiraan. Dhanka markii la fiiriyo lambarka 10aad ciyaartooyda kubadda sameyn karaan, Arsenal waxay baahi gaar u qabtaa inay gacanta kusoo dhigaan James Maddison, laakiin lacagaha 70 milyan oo pound dultaal awgeed Gunners way ku adagtay ciyaaraanka inay soo helaan. Sidoo kale waxay dooneen xidiga lagu magacaabo Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon iyo ninka lagu magacaabo Nabil Fekir. Labadaas ciyaartooy ee dabcan qiimo jaban ku heli karaan midkood. Marka aragtidiina ka dhiibta in Arsenal muhiimadda ay siinaysa inay gacanta kusoo dhigaan daafac dhexe, ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo iyo ciyaaryahan lambarka 10aad ka ciyaari karo kaasoo kubadda u sameyn karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybka kooxaha Real Madrid iyo Manchester United waxbaa dabcan isaga xiran. United haatan wadaxaajood waxay la bilaabeen Raphael Varane oo ay dabcan u bandhigeen 3 sano contract ah. Sidoo kale tan Real Madrid waxay ku wareejin doonaan 60 milyan oo pound. Madrid markay kaashkaas helaan, toos ayagana waxay ugu wareejin doonaan kooxda Sevilla si ay kaga soo qaataan Jules Kounde, maadaama daawadayaasha qiimaha badan Kounde asagana diyaar inuu kusoo biiray kooxda Real Madrid si uu u galo booska uu baneeyay Sergio Ramos. Sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, kooxda Real Madrid waxay jeclaan lahayd xilli hore Raphael Varane inay qaataan kooxda Man United oo ay ka helaan 60 milyan oo euro, kadibna Sevilla lacagtaas ku wareejin. Inkastoo Sevilla Kounde ay ku dooneyso 80 milyan oo euro, haddana waxaa macquul ah labadan kooxood meel dhexe inay isugu imaadaan. Varane waa 28 jir, Madrid sanado badan u Laakiin wuxuu ka dhawaajay qandaraaska inuusan kordhinin, wuxuuna ku egyahay contractigiisa June 2022. Halka markii la fiiriyo Jules Kounde oo asigana Faransiis ah uu 22 jir yahay, wuxuuna diyaar inuu ka faa'iidaysto booska uu baneeyay Sergio Ramos si uu dabcan u noqdo hogaamiyaha kooxda Real Madrid mustaqbalka fogna sanado badan u ciyaari karo daafacan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo sheekooyinka Yurub iyo muuqdaan ninkii ah Javi Martinez wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda lagu magacaabo Qatar Sports Club. Javi Martinez waxaa iska soo fasaxday kooxda FC Bayern Munchen oo muddo dheer uu ka tirsanaa, daawadayaasha qiimaha badan. Isbaanishkana haatan wuxuu aaday dhankaasi markii la fiirsho Qaliijka ayuu aaday, maadaama uu doonto lacag, sababta wuxuu ku biiri karay kooxdiisii hore Athletic Bilbao, laakiin ciyaaryahankan waxaa la sheegay kooxda Qadariga lacag fara badan mushaar ahaan sanadkiina u siin doonaan. Sidaa darteed ciyaaryahankan haatan wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Qatar SC. Da ahaan marka la fiirsho Martinez haatan waa 32 jir. Waqtigiisa ugu dheer wuxuu la joogay kooxda FC Bayern Munchen laga soo bilaabo 2012 ilaa 2021, wuxuuna muddadaas kula guuleystay koob walbo caalami ah. Munich muddada uu joogo wuxuu u ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, 268 kulan, wuxuu dhaliyay sida rasmiga u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha, 14 gool. Martinez waxaa lagu xasan doonaa qadka dhexe FC Bayern Munchen inuu kaga ciyaari jiray. Sidoo kale tan waxaa ciyaaryahan Athletic Bilbao waqti fiican kusoo qaatay intii u dhexeysay 2006dii ilaa 2012. Marka dhankaasi wuxuu aaday Qatar Javi Martinez oo aan lehna nasiib wacan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub mustaqbalka goleyaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma? Sida haatan journalista caanka uu soo daabacay Fabrizio Romano, waxaa lagu wadaa Gianluca Donnarumma maalinta Isniinta, working day oo reer galbeed ama maalin shaqo u ah, inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain. Kani waxay ku qaadanayaan si bilaash ah, sababtoo qandaraaska Milan kula jira wuu soo gabagaboobay. Daawadayaasha qiimaha badan, goleyahan 22 jirka haatan wuxuu ka tirsan yahay xulka Talyaaniga, tartanka Yuurada ee dabcan waqti fiican ku qaadanaya. Paris Saint-Germain maalinta Isniinta ayay dabcan soo bandhigayaan tijaabada caafimaad markuu maro, wuxuuna qalin ku dugaa 5 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro. Gianluca Donnarumma wuxuu macasalaamiyey kooxdiisa Milan oo dabcan ka dhigta maanta maqaamka uu leeyahay gaarsiisay. 2015 asigoo 16 jir ayaa laga dhigay goolayaha koowaad ee kooxda AC Milan. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 251 kulan, wuxuuna ka doortay lacagta, sababtoo Milan waxay u ballan qaadeen 6 milyan oo euro ilaa 8 milyan oo euro sanadkii inuu qaato. Paris Saint-Germain haatan waxay siinayaan 12 milyan oo euro. Marka ninka wuxuu aadi doonaa dhankaasi French Ligue 1, wuxuuna ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain. Nasiib wacan Elan Gianluca Donnarumma oo maalinta Isniinta lagu kala baxayo, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, qodobada Milan waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan waxay siiyeen digniinta ugu dambeeya Turkishka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu. Waxaa loo sheegay 30-ka Juun haddii la gaaro inuu dabcan kooxda isaga tagayo, naadi kale uu raadsan karo. Hakan qandaraaska kula jira kooxda Milan 30-ka bishan Juun uu ku egyahay. Milan waxay u bandhigeen ugu badnaan 4 milyan oo euro sanadkii inuu qaato, sidoo kaleetana 4 sano contracti qalinku dugo Turkishkan tayada wanaagsan, balse wuu iska diiday. Sidaa darteed marka Milan waxay dhaheen kooxda ma sii joogi doontid wixii ka dambeeya 30-ka Juun, albaabka ayaa laga dirayaa. Hakan ilaa iminka wuxuu la-ya, daawadayash qamada, koox uu toos ugu biiray, sababta wuxuu rabaa mushaar ahaan in loo siiyo 6 milyan ilaa 8 milyan oo euro. Dhammaan kooxaha Yurub way iska diideen. Sida haatan shabakada Sport Mediaset ee daabaceyso, ciyaaryahankan waxaa macquul ah leey dabcan ugu dambeyntii inuu Milan iska joogo oo uu aqbala sanadkii inuu ku shaqeeyo 4 milyan oo euro. Si kastaba ahaata, Hakan mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu meel u dhici doonaa markuu tartanka Euro soo idlaado oo uu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Turkiga ee tartankan kasoo muuqanayaan. 27 jirkan haatan mustaqbalkiisa mugdiga ku jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Milan haatan waxaa soo baxay qodob kale ku aadane in kooxdan fadhi uusan u olin. Markaana waxay la xiriireen weeraryahanka lagu magacaabo Roman Yaremchuk oo dabcan tartanka Yurada wacdar ka dhigaya kana tirsan xulka Ukraine. Sida haatan shabakada caanka ee soo daabaceysa La Gazzetta dello Sport, Yaremchuk wuxuu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Gent oo dhankaasi Belgium ka dhisan, waa 25 jir kaasoo waqti fiican ku jira. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu ka weerar galaa garabka bidix, weerarka tooskan wuu ka ciyaari karaa. Milanna siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideysan karaa. Ninkan ilaa iminka xulka Ukraine wuxuu u ciyaaray 26 kulan, wuxuu u dhaliyay 10 gool. Sidaa darteed, daawadayaasha badan, macalinka xulka Ukraine hogaamiye Andriy Shevchenko, hore Milan waqti fiican ugu soo qaatay, ayaa kula taliyay maamulka Milan inay qaataan Yaremchuk, waxaana la aaminsan yahay kooxda Milan inay xidigan ku heli karaan qiimo lacageeda u dhexeeyo 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro, inkastoo dabcan kooxda Gent ay dooneyso in la siiyo lacaga gaaraya 25 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, Yaremchuk xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Gent wuxuu ciyaaray 43 kulan, wuxuu dhaliyay 23 gool. Marka Milan waxay doonayaan Yaremchuk gacanta inay kusoo dhigaan si uu bedel ugu noqdo Zlatan Ibrahimovic oo la ogahay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhaawacyada kala duwan ee soo gaaray Milan inay u dhinteen oo dabcan horyaalka kaga qaada kooxda dariska ay yihiin. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan maxaa ka cusub mustaqbalka Ramos. Maanta shabakadaha Talyaaniga waxay daabacayaan waqtigan la joogo in macalin Jose Mourinho uu la xiriiray ciyaaryahankiisa hore Sergio Ramos, wuxuuna dhahay dabcan Roma imaw garoonka Stadio Olympic imaw, meesha aan wada shidano, kooxda Roma aan ka dhigna naadi awood badan. Roma dhaqan ahaan waxay leedahay taageerayaal dabcan soo jireen ah, kuwaasoo garab istaagaan ciyaartoydii macalimiinta. Taageerayaasha Romanka waxay sugi lahayn xilli ciyaareedka cusub inuu bilowdo si ay u arkaan kooxdooda Jose Mourinho hogaaminaya. Haddana Jose wuxuu dabcan dalbaday ninka lagu magacaabo.
Sergio Ramos oo uu dhahay dabcan projectiga Stadio Olympic ugula soo biir, waxaan kuu ballan qaaday, ayuu ka dhawaajiyay, kooxdan inay noqon doonto naadi awoodeeda dhammaystiran. Si kastaba ahaato, 35 jirkan isagaa lahaan doono go-aanka ugu dambeeyo. Waxaa la ogaa maalmo dhexaas inuu iska diiday dalab Milan kaga imaada, maadaama uu dalbaday mushaar waali ah. Kooxda Roma waxaa leeyahay capacity ahaan ama awood ahaan ma lahan Sergio Ramos mushaarka uu dalbanay inay bixiyaan, maadaama kooxdan haatan ciyaartooy kala duwan iska iibinayso. Weliba waxaa leeyahay kan mushaarka ugu badan Roma ka qaata Edin Dzeko oo 6 milyan oo euro kooxda ka qaato, waxaa loo sheegay si bilaash inuu ku bixi karo si culaysku kaga dulqaada. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho laablakac ayay ka tahay inuu gacanta kusoo dhigay Sergio Ramos haddii Isbaanishkan uusan ka tanaasulin mushaarka gaaraya 15 milyan oo euro oo uu dabcan kooxda Real Madrid ka qaadanaya, kaasoo qandaraaska ka idlaaday. Haatan koox kasta Ramos uu ku biirayo isla mushaarkaasoo kale ayuu ka rabaa. Dhinaca kale, qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qayb ka ah macalin kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola waxaa ka go-an Jack Grealish gacanta in loo soo geliyo. Cityna waxay diyaarinaysaa 100 milyan oo pound inay ciyaaryahankan Ingiriiska kusoo qaataan. Taasi hadday dhacdo, wuxuu noqon doonaa Britishka ugu qaalisan taariikh ahaan la kala iibsaday. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxaa la ogyahay hogaamiyaha Aston Villa inuu yahay. Sidoo kaleetana kooxda Villa waxay soo qaateen ciyaaryahanka Argentineska Emiliano Buendia oo lacag adagoo gaaraysa 40 milyan oo pound kasoo bixiyeen, wuxuuna dabcan inta badan ku boos yahay Jack Grealish. Marka Villa ahaan way ka tashteen Jack Grealish, waxayna rabaan inay kooxda Man City ka iibiyaan. Shabakada caanka The Mirror waxay leeyihin haddii kooxda Manchester City wadaxaajoodka ay sii wadaan, waxay u badantahay ciyaaryahanka inay kuli karaan 80 milyan oo pound. Xiddigan tayada wanaagsan dhowaan waxaa laga soo xigtay baahi gaara u qabo kasoo muuqashada iyo UEFA Champions League. Baahidaas dabcan waxaa ka xaqabtiri karta kooxda Manchester City haddii uu ku biiro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynaya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.